Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Khamiis, waa 2da Oktoobar 2025-ka. Barnaamijkan waa barnaamij yar oo degdeg ah oo ka soo kordhay arrimaha truckga iyo laysankiisa. Aan ku bilaabay ee haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, idinka mahad celinaya. Stateka Texas ama gobolka Texas ee dalkan Maraykanka ayaa waxa uu noqday statekii koowaad oo dhaqan geliya amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah oo degdegta ahaa, kuna saabsanaa in aan qof aan citizen ahayn oo dhalasho aan haysan dalkan Maraykanka aan la siin karin laysanka lagu wado gawaarida waaweyn. Texas ayaa waxa ay sheegtay in aysan dib u cusboonaysiin doonin laysanka qofka uu wato I-94-ka ku jooga dalkan Maraykanka, oo qaxooti ha ahaado, derbi kabood ha ahaado, ama magangelya doon oo asylee ha ahaado, ha ahaado caruurta iyagoo yaryar dalkan imaadeen oo programka ku jira DACA la yidhaahdo. Saas si lamid ah dadkaas waxaan loo ogolaan doonin baa la yidhi in hataa ay qaataan permitka laysanka yar oo lagu barto gawaarida. So laysanka yar oo gawaarida lagu qaato, truckga lagu wadana ma qaadan karaan. Commercial learners permit baa la yidhahdaa. Laysan CDL ah oo commercial drivers license caadi ahna ma qaadan karaan baa la yidhi. Rulekan immediately wuu effective noqonayaa oo dhaqangal uu yahay, waxaana ay sheegeen in ay yihiin statekii ugu horreeyey ama gobolkii ugu horreeyey dalka Maraykanka oo dhaqangeliya. Waxay sheegeen in laysanada aan loo cusboonaysiin doonin dadka derbikaboodka oo kale oo ku haysta laysanka ku haystay work permitka ku qaatay ama ruqsada shaqada warqadda ah oo ay bixiso dalkan Maraykanka laga bixiyo. Kuwaas ayaa waxaa lagu qaadan jiray marka hore haddaad haysato social security, work permit iyo waxaad soo qaadan kartay laysanka truckga lagu wado, waana ku shaqaysan kartay. Arrinkaas wuu dhammaaday. Hataa waxay leeyihiin dadka la approve gareeyey oo sharciga loo ogolaaday oo I-94-ka yarka ah wata, aan weli aan gaarin green cardka, kuwaas naftooda waxay yidhaahdeen buuq baa lagu furayaa, lama ogola, mana loo cusboonaysiinayo laysanka. Marka horena waxay yidhaahdeen mana la siinayo laysanka. So refugees, asylees iyo DACA recipients, dadka haysta maarata programka DACA ku jira, intaba looma ogolaanayo baa la yidhi in laysan in la siiyo. So iskuullada hataa waa laga xiray dadkii qaadanaya laysanka oo rabay inay trainingka soo qaataan. Training hataa looma ogola. Marka kuwa hadda haystana hadduu ka dhaco looma cusboonaysiinayo. Wax suspension hadda ay sameeyeen oo de ka xirteen laysanka ma jiro bay yidhaahdeen, laakiin programkan wuxuu u hoggaansamayaa amarkii dowladda federaalka ka soo baxay ee ahayd in dadka aan citizenka ahayn, dhalashada haysan, green cardka naftiisa si fiican ogamay hadlin, laakiin dadka aan dhalashada haysan oo citizenka aan ka ahayn dalkan Maraykanka inaan la siin karin wax laysan ah. Programkaas ayaa soo kordhay. Waa arki doonaa stateyo kale inay ku dabadeydaan iyo in kale, laakiin arrinkan ayaa ka cusub gobolka Texas. Texasna aad bay u weyn tahay, dad fara badanna waa degan yihiin, laysano badanna way bixisaa oo waa laga qaataa. So we will find out insha Allah waxay kasoo kordha. Nala soco insha Allah. Subscribe to the channel haddii hore noola joogtayna, like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.